Barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, waxaa ka mid naqanaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si kulul u sheegay in ay cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan maamulka Yahuudda, argagixisada adduunkana ay tahay Yahuudda, sida uu sheegay Erdogan. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aan ku guda jirno aad maqlaysaan, aad maqli doontaan, islamarkaana aad ku daawan doontaan barnaamijka dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga oo lagu eedeeyey in ay sidii loo baahnaa aysan ka dhidhinin dhibaatada Israa'il ay ku hayso Falastiin. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, wadamo badan oo ka tirsan caalamka Islaamka oo ay ka dhaceen dibadbaxyo laga soo horjeedo hadalkii dhowaan uu sheegay madaxweynaha Maraykanka oo ku aadanaa in caasimadda Yahuuddu ay tahay Qudus. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawanaysaan dagaalyahanada Al-Shabaab amiirkooda oo sheegay inay weerari doonaan meelo ka tirsan qaaradda Afrika oo goobo ganacsi ah ay leeyihiin Yahuudda, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray amiirka guud ee ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo meelo dhaca Geeska Afrika, iyo Shabaab oo sheegay inay furan doonaan Qudus, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda le u saamaxo. Aan ku bilaabo barnaamijka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in argagixisada adduunka ay ka jirto in ay yihiin maamulka Yahuudda, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay warbaahinta wuxuu sheegay argagixisada adduunka ee qarnigan in ay yihiin Yahuudda, islamarkaana dulmi cad ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadlaya wuxuu sidoo kale tilmaamay in cawaaqib xumo xun ay la kulmi doonaan maamulka Israa'iiliyiinta, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan wuxuu sheegay in hadal aan laga fiirsanin ay tahay warka kasoo yeeray dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, uu ku sheegay in magaalada Qudus ay tahay caasimadda maamulka Yahuudda, taas oo ay ka caroodeen wadamo badan oo ka tirsan caalamka Islaamka ama dhammaan shucuubta dadka muslimiinta ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in Turkiga uu qaadi doono tallaabooyin dhan walba ah oo ku aadan in la difaaco sharafka iyo weliba ciziga ay leeyihiin dadka reer Falastiin, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan. Qodobka xiga ee barnaamijka waxaan ku jeexjeexaynaa ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda oo booqanaya dalka Falastiin, dalka Faransiiska. Wuxuu sheegay in ay dadka reer Falastiin ay iska iloobaan inay leeyihiin magaalada Qudus oo ah magaalo barakeysan oo ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda oo ka hadlayay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska wuxuu sheegay in dadka reer Falastiin muhiim ay tahay inay hilmaamaan gebi ahaanba in ay leeyihiin magaalada Qudus. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka maamulka Yuhuudda in Israa'iiliyiintu ay ka go-an tahay magaaladaas Qudus inay tahay caasimadda maamulka Yuhuudda, islamarkaana Talaabiib loo soo rari doono Qudus, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda. Wadamo badan oo ka tirsan caalamka Islaamkana waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo hadalka uu sheegay Trump. Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalanta ayaa dibadbax weyn ay soo qabanqaabiyeen ayaa boqolaal kun oo dad ay ka qaybgalayeen waxa uu ka socdaa magaalooyin waaweyn oo ku yaal Lubnaan, waxaana dibadbaxyadaasi lagaga soo horjeedaa hadalka dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Trump oo lagu sheegay in Qudus ay tahay caasimadda maamulka Yuhuudda. Waxaana dibadbaxayaasha ay wacad ku mareen dhankooda inay arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Waxaana ka mid ah dalalka dibadbaxyada ka dhacay uu ka dhacay dalal badan oo ka tirsan caalamka Islaamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana dibadbaxyadaasi si weyn lagaga dhiilinayaa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Trump. Waxaana hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka uu ka careysiiyey dhammaan shucuubta muslimiinta. Waxaana magaalada Qudus dadka muslimiinta ay u tahay magaalo si weyn ay loo xushmeeyo, waxaana ku yaal Masjidul Aqsa oo ah masjid barakeysan oo ay leeyihiin dadka muslimiinta. Ayadoona arrintaasi ama hadalka madaxweynaha Maraykanka dadka muslimiinta ay ka caroodeen, ayaa waxaa dhanka kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku eedeeyey Wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka inay ka gaabiyeen ama doorkii loo baahnaa aysan ka qaadanin ka dhidhinta dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee Muslimka ah. Waxaana Madaxweyne Erdogan uu sheegay in Imaaraadka iyo Sacuudiga aysan door muhiima aysan ka ciyaarin ka hadalka iyo weliba ka dhiidhinta dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin, islamarkaana ay ku daawanayaan Falastiiniyiintu dhibaatada ay ku hayaan, dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso Falastiiniyiinta, sida uu sheegay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliyana waxay sheegeen in ay weerari doonaan goobo ganacsi oo ku yaal qaaradda Afrika oo ay leeyihiin dadka Israa'iiliyiinta ah. Bayaan ku qornaa af Soomaali, Carabi iyo Ingilish oo uu soo saaray hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab, Axmed Diiriye oo loo yaqaan Abu Cubayda, waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay weerari doonaan meelo ka tirsan Geeska Afrika oo ay leeyihiin dadka ka soo jeeda Yahuudda oo goobo ganacsi ah. Waxaana bayaanka lagu sheegay in Al-Shabaab ay ka go-an tahay difaacidda dadka Muslimiinta ee reer Falastiin, sida lagu qoray bayaan lasoo geliyey baraha internetka oo ay soo saareen xarakada Al-Shabaab hogaankooda ugu sareeya. Waxaana Abu Cubayda bayaankiisa uu ku sheegay in dhanka Al-Shabaab ay ka go-an tahay in ama Al-Shabaab ay ku ballameen inay sidii fardihii oo kale ay aadaan magaalada Qudus si loo difaaco dadka Falastiiniyiinta ah, sida lagu qoray bayaanka ay soo saareen hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Guud ahaana barnaamijkii aan kaga hadlaynay arrimaha Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.